Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه أفضل العالمين ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala iskugu keenkeenay buqcaddan barakaysan oo beydkiisii ah Alle subxaanahu wa tacaala, iyo wakhtiga aynu joogno oo ah wakhtigii saacatul ijaabada jimcaha ay ku jirtay, iyo xalfadda aynu joogno oo ah meel kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala arday dhammaysatay loogu qalin bedelayo oo lagu maamuusayo. Aad iyo aad ayaan ardayda u hambalyaynayaa oo aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa cilmiga ay dhigteen oo ah qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan kale u mahad celinayaa waalidka iyo ardayda kale dhammaantood iyo xuduurka iyo duyuufka ka soo qayb galay xalfaddan dhabta ah. Sida horeba loo sheegay, waxa weeyaan xalfaddii xalfadaha. Haddii aan qur-aanka fadligiisa hore ayaa looga taabtaye, markaad hadlaysa looma hadlo anaa hadhay, waxaa la yidhaahdaa maxaa hadhay. Qur-aanka waxaa ugu filan fadli inuu qofka barta ee ku dhaqma ee ilaaliya hadhow maalinta qiyaame uu u shafeeco qaadayo, sida uu nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam min xadiisi Cabdillaahi bni Mascuud, oo wuxuu uhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alqur'aanu shaaficun mushafac wa xaamilun musadaq. Qur-aanku waa shaafic oo uu shafeeco qaadayaa, shafeecadiisana waa la aqbalay, waanuu kuu doodayaa oo waa mujaadilun lisaaxibihi. Qofka saaxiibkiisa ah ee akhrin jiray ee bartay ee ku dadaalay ku camalfalay, maalinta qiyaamaha wuu kuu doodayaa. Doodiisa iyo shafeecadiisuna, siduu nabigu inoo sheegay, waa mid la aqbalayo. Qofka qur-aanka hortiisa ka yeela ee qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala ilaaliyana wuxuu u hogaaminayaa jannada ayuu hogaaminaya. Haddii aad taa cagsigeeda samayso oo aad gadaal ka tuurto cilmigaa lagu barayna, dee naarta ayuu kuu kaxaynayaa. Marka bishaare iyo wanaag waxa ugu filan ardayda qur-aanka dhammaysay, intaa ayaa ugu filan. Waxaa kaloo nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam in uu dadka ku leeyahay dad isaga u gaar ah, oo wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina lilaahi ahliina min annaas. Qaaluu man hum yaa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam? Rasuulku wuxuu yidhi: ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Dad ayaa jira innaga inaga mid oo adduunka jooga oo Alle subxaanahu wa tacaala dadka uu gaarka u leeyahay ah. Dadkaasu waayo? Waa dadka kitaabka Ilaahay baranaya ee habeen iyo maalinba akhriyaya ee ku dhaqmaya ee wakhtigooda ku bixinaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala ku dadaalno, qof weyn iyo qof yarba aynu baranno, oo inteenna aan ardayda kala dhammayn aynu ku xisaabtamaan inay sidaasoo kale u dhammeeyaan oo maalin maalmaha ka mida sidaasoo kale loo maamuso. Waalidkana midh yar ayaan odhanayaa. War waalidka waxaynu u baahannahay ubadkeenna waa nimcadu Ilaahayna siiyey, nimcooyinkii u qaalisanaa weeyaan. Waayo ubadka ka la siiyeyna waa itixaaman yahay, ka aan la siinna waa itixaaman yahay. Ka la siiyey waa itixaaman yahayoo de sida uu ka yeelo ayuu ku itixaaman yahay inuu ubadkiisa wax baro, oo wax la baro cilmiga iyo kitaabka Alle ayaa u horreeye, inuu ku ilaaliyo iyo inuu iska sii daayo waad ku itixaaman tahay. Ka aan la siinna wuu itixaaman yahayoo de wuxuu ku itixaamayay inuu u sabro oo uu ka sugo inta Ilaahay siinayo. Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ardayda qalin bedelatay ee kitaabka Alle xifdiday dhammaystay ayaan u hambalyaynayaa. Waxaa loo baahan inaynu qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala aynu ka faa'iidaysanno. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.